Ay soo dirsatay ayaa dadkaas laayay. Dadkaasna magacyadooda waa la garanayaa. Dadkaas waxaan rabnaa dadka shacabka, dadka xasuuqay ee guryahay degganaayeen ku laayay ee bililiqada iyo boobka doonaya, oo ninka Xasan Macallin Gurguurta la yidhaah ou soo dirsaday, ninkaas oo qarannimadii Soomaaliya ku fashilmay oo inta yidhi qabyaan dhammaystiraa, oo ummaddii Soomaaliyeed ay aamintay qayaamay, oo waxuu dhaco iyo waxuu bililiqaysto iyo waxuu boobo iyo dadow xasuuqo iyo waxuu barakiciyo iyo qabuuro muxuu ahaayey naf laga dayo oo la faago shaqada ka dhigtay. Waxaa la rabaa in dadkaas deggan xaafadda Horseed inay diyaar garoobaan. Dadkii laayay dadkana waa in lasoo qaqabtaa.
Waxaa lagu ogeysiinayaa in lagu furay xarunta Albadiil Herbal. Waxaad ka helaysaa dawooyin waxtar leh oo sare u qaadaya caafimaadkaaga, sida kuwa looga hortago hamiyarada ragga, kobcinta ukumaha haweenka iyo daweynta dhalmala'aanta alla dhasha bixiye, daweynta neefta ama asma, samboorka, baabasiirka, hagaajinta dhibaatooyinka la xidhiidha caadawareerka, dhiigkarka, cudurka macaanka, daweynta infekshanada raagay ee xalka loo waayey, midka ku dhaca kaadihaysta iyo qaar kale oo badan. Xarunta waxaa hadda ka howlgelaya Dr Maxamed Bashiir oo ah khabiir daawadhareed. Kala xiriir telefoonka lambarkiisu yahay 079275800.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalim. Ilaahay baa mahad weyn oon la soo koobi karan ay u sugnaatay 2025-tii bishii Agosto oo maanta 20-a oo maalin Arbacaa ah. Anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale oo dad Soomaaliyeed, halka kan waxaan rabaa inaan ka soo jeediyo saddex qodob oo koob kooban. Waxaan rabaa inaan ku hormaro meesha la yidhaah Tarabuunka, meesha cayaaraha Horseed. Dad shacaba ayaa deganaay. Dadkaa shacabka ahoo deganaay ayaa la weeraray, waa la baabi'iyey, waa la laayey, rag iyo dumarba waa la xasuuqay. Waxaana xasuuqay kooxda fashilantay ee madaxtooyada Soomaaliya joogta. Dad ay soo dirsatay ayaa dadkaas laayay. Dadkaasna magacyadooda waa la garanayaa. Dadkaas waxaan rabnaa dadka shacabka, dadka xasuuqay ee guryahay degganaayeen ku laayay ee bililiqada iyo boobka doonaya, oo ninka Xasan Macallin Gurguurta la yidhaah ou soo dirsaday, ninkaas oo qarannimadii Soomaaliya ku fashilmay oo inta yidhi qabyaan dhammaystiraa, oo ummaddii Soomaaliyeed ay aamintay qayaamay, oo waxuu dhaco iyo waxuu bililiqaysto iyo waxuu boobo iyo dadow xasuuqo iyo waxuu barakiciyo iyo qabuuro muxuu ahaayey naf laga dayo oo la faago shaqada ka dhigtay. Waxaa la rabaa in dadkaas deggan xaafadda Horseed inay diyaar garoobaan. Dadkii laayay dadkana waa in lasoo qaqabtaa. Dadka waa la dhihi karaa ewelba sharci darro ayaa dadka lagu barakicinayey, lagu boobayey, wax sharciya looma maro. Intay joogeen saddexdii sano, one day, one day, one day, hal daqiiqa kuma aysan dhaqmin wax sharciya. Hal daqiiqa wax sharciya kuma dhaqmin. Bililiqo iyo boob iyo barakicin iyo askarta in laysku laayo iyo hantida la dhaca oo la fogeysana iyo hantida la boobaan wax sharciya loo marayn, oo caalamkii oo dhan iyo ummaddii Soomaaliyeed waxgaradkeedii oo dhan waa yaaban yihiin. Meel waxa la socod loo wadaa la gara waayey. Dad nolosha ka dhacay oo madaxtooyada Soomaaliya ku jira oon damiir lahayn oo fashilmay ayaa ummaddii Soomaaliyeed ay ku qatalantay oo halaagay ummaddii Soomaaliyeed, oo waxay barakiciyeen iyo waxay baabi'iyeen ka dhigay. Kuwii noolayna waa barakiciyeen, meydkiina qabuurihiyay ka daad bannaanka ayay ku daadiyeen. Ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba gacmaha isqabsada, gacmaha isqabsada, gacmaha isqabsada. Waxma harin. Dalku waa tegey, dalku waa baaba'ay, dalku qadkow ka baxay. Wax badan baan inla hadlay, 3 sano iyo bar ayaan inla hadlayaa.
Waxaan inii sheegaya maxay ahaayeen? War kuwaanu dalka waa u dhammeeyeen, war kuwaanu dalka waa u dhammeeyeen, soo ma ahayn? Waxaan inii sheegayey maanta xaggee wax marayaan? Waxaan rabaa qof nool iyo qof noolba waa la bililiqaystay, qof dhintay iyo qof noolba waa la bililiqaystay. Fadhiga ha laga kaco. Qodobka kale oon geli doono waxa weeye madaxweynayaashii Soomaaliya saddexda nimoo nool, sida Cabdiqaasim Salaad Xasan, Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, communique ay soo saareen waxay dhaheen dalku khatarow ku jiraa, wax sharcigana ma la marayay dhaheen, oo sharci mar hore u dhumay. 3 sano ka hor meeshaan ka hadlay yaa qof kasta maanta isu soo taagtay. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, raggaas hadlay waa raggii ugu dambeeyey Soomaaliya oo hadli lahay. Waxayna la ogaa ayna ogaadeen dalku inuu gacanta ka baxay, shacabkiina la baabi'iyey, wax sharcigana aan loo baahnayn, oo kooxda meesha joogta ay sharci diiday oo dalkiiyo dadkii baabi'iday. Waxaa la ogaaday oo la baaray ninka meesha jooga inuu leeyahay qabiilka la yidhaha reer hebel meelay degan yihiin soo arko, qof ayaka oo xil haayana soo arko. Waa qolada lagu weeraray Horseed, qabiilkaas Horseed lagu weeraray meelay degan yihiin soo arko ayuu qofka ku leeyahay, xil ay haayaanna soo arko. Maxay ka dhibeen? Maxay ka dhibeen? Waxay ka dhibeenaan gara waaye. Qodobka kaloon gelaya waxa weeye caalamka ayaan rabaa inaan la hadlo. War xoolihiiniya meesha ku maqan caalamow, war caalamka ha loo tuuro, war caalamka ha loo tuuro. War meesha xoolihiiniyaa ku maqan, xoolihiinnibaa ku maqan. Waxa meesha xoolihiinu aad ku bixinaydeenna waxay ahayd dowladnimadaas masaakiinta oo macnaha qore isu dhiibka oo ninba ou rabay inuu ninba maalin uun loo dhiibo, ninba maalin meel gaarsiiyo ayay ahayd. War dowladnimadii gacantay ka baxday. Arrinta Soomaaliya si deg dega waa in loo soo farageliyaa, si deg dega. Anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, waa in arrinta Soomaaliya lasoo farageliyaa. Sababtu ay tahay haddii nimankii madaxtooyada ku jira haddaysan sharci rabin, meeshan xoolihiinii ku maqan yihiin, shacabkiina la xasuuqa, la barakicinayo, dee meesha dowladnimadiiyaa ka baxaysa. Dalkuna waa kala tegay oo waa la kala diray oo dal ma jiro. Waad ogtihiin oo caalamku wax badan oonaan ogeynay meesha ka og yihiin. Waa in si deg dega loo soo farageliyo. Dadka masaakiintana waa in la kaalmeeyaa oy barakiciyeen kooxda fashilantay. Waa in dadka masaakiinta loo kaalmeeyo oo gargaar bini aadinimo waa in dadka lala soo gaaraa. Waxaan ka codsanayaa caalamka in arrinta Soomaaliya si deg dega loo soo farageliyo. Waana in dadka ay barakiciyeen ay baabi'iyeen, waa in gargaar bini aadinimo waa in dadka lala gaaraa. Qodobka kale oon ku daba mari doono waxaa weeye, war nimanka madaxtooyada ku jiro dhallinyarada, markii saddexaadaan in la hadlaya, war meesha isaga taga, war meeshaan fashilaa ka dhacay. Ninkan wou cararayaa, meelaad u carartiin ma taqaaniin. Soomaaliya qof kastoo ninkaa raacay maxkamada sugaa, asaguna maxkamada sugaa. Nimanka biliqaystayaasha oo xarbi kutaajirkaana maxkamaday sugayaan oo shacabka barakicinaya, kulligiin maxkamadaad sugaydiin. War iscasila, war iscasila, war nimanka hadda la jooga Xasan Macalin Gurguurte, war iscasila, war iscasila, war iscasila, war ka taga, war isdaba qabta, war saasaanu kula talinaa. War ciidamada Soomaaliyeed ee Xasan Macalin Gurguurte shacabka ku baabi'inayo waa inaad diidiin, waa inaad diidiin. Tuutaha iska bixiya ka tag, tuutaha iska bixiya ka tag, tuutaha iska bixiya ka tag. Markau ku yidhaa diyaaradan ku saara oo Buulaxaawo iyo waxaad weerare Puntland iyo waxaad weerare Jubbaland iyo waxaad weerare meel kale, haddaysan Shabaab ahayn meesha la weerara, haddaysan Shabaab ahayn, dharka iska bixiya ka tag. Shabaab waad weerari kartaa, xaqaad u leedahay inaad weerarto, waayo waa nin dadkii dalkii isku qarxinayo. Inta kale ma weerari kartid.
Inta kale ma weerari kartid. Haddaad tahay askari la tababaray oo la dhaariyey, iscasil, ka tag, ka tag, ka tag ayaan ku leeyahay. Qodobka kale oon ku daba marinayo oo ugu dambeeya waa dardaarankaygii. Soomaaliyey, Soomaaliyey, 3 sano iyo bar baan in la hadlayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, asaga iyo Xamsaa joogay markaan idhi: "War waxaad soo waddo ka daa Soomaaliya, waxaad soo wadda ka daa, Farmaajo soo bax, Farmaajo soo bax, Soomaaliya dowlad ha uga dhigin," aan ku idhi. Farmaajo soo bax, Farmaajo soo bax, Farmaajo soo bax, ha uga dhigin dowladaan ku idhi. Waxaasu waa dad isbaaro iyo bililiqa raadina aan kugu idhi, aan ku idhi, waana ou diiday. Maanta meeshay Soomaaliya mare waa ujeedin. Meesha maanta Soomaaliya mare, qof kasta oo Soomaaliya waa ujeedaa, rag iyo dumar, qof kasta oo Soomaaliya fadhiga ka kac. Soomaaliya Ilaahay ha loo baryo. Waxaan Ilaahay inuu ka wado wax ka khayr badanna Ilaahay ku soo bedelo. Gacmahana isqabsada. Dalku khatar bau ku jiraa, dalku khatar bau ku jiraa. Ilaahay hogaamiye khayr qaba hau soo diro oo Soomaaliya badbaadiya. God bay ku dhacday, way tagtay, way tagtay. Gacnaha Soomaaliya ha isqabsato. Sidaasaan ku dardaarmay anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.